Oo aan maadi iyo diini baranin aa dowladnimada markii la dhalinayo oo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya la doonaya, Cawaale aad dhexda soo xirtay, darinay dambiilay tolaysa, dambiisha ay suuqa geysa lacagta ka timaado ayay dhallinyarada shaah ugu shubaysay. Doorkii ka qaadanaysa kaasoo ahaa. Xabsiyada markay galaan ayay waxay u geynaysay jalmad. Waxaa la iiga sheekeeyey jalmadaa biyaan ku wadaa la leeyahay. Markaasaa wiilasha xiran caano baraxa inta loogu shubo allee, biyahan caba, isu dhiidhiiba, dhuuqa kan yeela. Inay meel kasta saameyn ugu leedahayna waa kuwa caddaynaya. Magaalada Jowhar Islaam waxaa jirta u halgantay dowladnimadii, Makay Garaaraa la dhahaa. Waxay deganayd, Allaha u raxmadee, tuulo Moyka la yiraahdo ayay Makay Garaaro ku dhalatay. Beeraleeyay ahayd. Gurigeeda oodoo joogtaa waxaa ku soo dhacday inay xornimada ka shaqayso, inay dowladnimada u ololeyso. Makay Garaaro odageeda inta loo tagaa la yiri, naagba fara kuuguma jirto, habeenkii aadaysaa, beledkay soo wareegaysaa. Annaga ciladaasaan nahay. Dadnimo markii lagaa arko ragga meesha ay naga reebaan waxaa waa ama walaalaha loo taga, ama waalidkaa loo taga, ama nin hadduu qabo waa loo tagaa. Makaay barnaamij noocaasaa ku dhacay, laakiin waxay ahayd ka go'naasho. Wax la jiraaha jiro, Makaay waa ka go'need sheekada. Waxay tiri, magacay Makaay waa, mininkayga Moyko, muusika iswaay eelaa meher layga yeelay. Sidaydaba muusikadan iswaay eelaan meher ii ahayd. Soomaaliyay gabar gaal halay keenay tiri oo goofkaan ii garaacdo, gaxowmaan u waynaa iyo gunudoo cambuulo. Talyaani waa i gumaysto, waa inaa markayga gumaysto. Waxay tiri, Soomaaliyey gaalkii gudow diido, galka Moyka gaarkiisaa lagu gowracaa. Iskuul lama geyn, siyaasad looma tababarin, wadaniyadda way u dhalatay, Ilaahay baa ku beeray, way go'aansatay inay u shaqayso ummaddeeda. Marka doorkaas ayay soo qaataan. Kuma xirna aqoon, waa inay qofka ka go'an tahay wadaniyadda. Qaar iyada lamid aha jiro gobollada Soomaaliya meel kasta ka jiray. Inta gobol group aan gabar la shaqaynayna maba guuleysanin. Sirta usoo xadee, raashinkay u keenee, waa u ololeynee. Dadka aad arkayso oo dowladnimada dhaliya waxaa garabkooda taagnaa gabar Soomaaliyeed.